Xashiishadaasi inta ay isku xidhxidheen ayaa waxay ku dhaadhiciyeen suuliga, dunbay ugu xidheen. Qofku markuu yimaado, sidii wax laga iibinayo bogos lowsa ayaa suuliga gacanta la gelinaya, waa la soo jiidaya, waa loo jaraya, waa la siinaya.
Waxa wey, horta tiradeedu waa 20 xabo oo xashiishad ah. Waxa weeyaan moobiladu waa 7, bogosyadan rasadee lagu duubaa waxa weeye waa laba bogos. Intaasi oo dhami waxa weeye waa farsamadii xashiishada. Waxayna ku isticmaalaan xaafadda Axmed Dhagax. Waxa lagu riday suuli, suuliga dun baa loogu xidhay, qofnaba ma eegayo dee suuli.
Xalay oo taariikhdii ay ahayd 29-kii bishii 11aad 2024, howlgal ballaadhan oo ay sameeyeen ciidanka bilayska ee saldhigga Axmed Dhagax waxa ay gacanta ku soo dhigeen xashiisho tiro badan oo ah tan hortiina taalla. Waa 20 xidhmo oo xashiishada iyo 7 moobeel iyo laba xabadood, laba kartoon oo ah nooca loo yaqaano raslo ee lagu duubo xashiishadda. Haddaba kuwa mukhaadaraadka ka ganacsada tignika kasta oo ay isticmaalaan, ciidanka bilayskuna way og yihiin. Xashiishadaasi inta ay isku xidhxidheen ayaa waxay ku dhaadhiciyeen suuliga, dunbay ugu xidheen. Qofku markuu yimaado, sidii wax laga iibinayo bogos lowsa ayaa suuliga gacanta la gelinaya, waa la soo jiidaya, waa loo jaraya, waa la siinaya. Waxaasaa ay caruurteennii cabbayaan. Moobeeladan aad arkayso, markay dadka ka soo qaadaan, wax kale kuma doonanayaan, xashiishadaasay ku doonanayaan. Dhammaan waalidiinta reer Somaliland waxaan leeyahay, la socda ubadkiina halka ay habeenkii ku maqan yihiin iyo waxa ay qabanayaan, ha lala socdo. Waxaad arki doontaa uun iyadoo laleeyahay inankaygii baa la xidho, xaqdarraa lagu xidhay. Xaqdarra laguma xidhana, isagoo mobel soo boobay, xashiishadna ku iibsaday oo cabsan baa ciidanka bilaysku gacanta kusoo dhigeen. Yaynaan ku murmin, ubadku waa ubadkayagii, idinku waalidiintayadii baa tihiin. Waxa keliya aanu idinka doonaynaa in aad la socotaan awlaadiinaa yaryari waxa ay fiidkii qabanayaan. 4:30 habeennimo weeye xilliga ay ciidanka bilaysku soo qabteen daroogadan. Saacad walbana waanu ku daba jiraa. Dhammaan ciidanka bilaysku meel kasta oo ay joogaan waanu mahad celinaya. Waxa kaloo aan u mahad celinayaa 100% ciidanka xalay toole xilligaasi ka howlgalay daroogadaasi ee gacanta kusoo dhigay. Kuwa waxaan ka ganacsada waxaan leeyahay, tab kasta iyo taatika kasta oo aada isticmaashaan, ciidanka biliisku waa idinka horeeya, waanu idin ogyahay. Noloshaaduna waxay ku dhammaan doontaa xabsi dheer iyo xadhig haddii aadan Ilaahay u toobakeen.
Waxa weye, horta tiradeedu waa 20 xabo oo xashiishad ah. Waxa weeyaan moobiladu waa 7, bogosyadan rasadee lagu duubaa waxa weeye waa laba bogos. Intaasi oo dhami waxa weeye waa farsamadii xashiishada. Waxayna ku isticmaalaan xaafadda Axmed Dhagax ayaa lagu isticmaalaya. Waxa lagu riday suuli, suuliga dun baa loogu xidhay, qofnaba ma eegayo dee suuli inuu eego. Xaafadda markaanu baadhnay waanu ka weynay farsamadii waxay nala gashay suuligii bay nala gashay. Waxaan helay dun suuliga ku xidhan, duntii baanu soo jiidnay. Wallahi waaba iyad waa 20-ka xidhmaa ku xidhan duntii, 20-ka xidhmaa ku xidhan. Haddaba waxaan leeyahay xaafadda awal baynu feejignay, waxaa loo baahanyay feejignaan dheeriya inaynu gallo oo sidii awalaa noola shaqaynayseen noola shaqaynaya. Iminka waxa weeya dadka nala soo qabtay waxaa ka mid ah niman shicib oo xaafadda ah oo aanu adeegsano si wanaagsan noogu adeegay ilaa iyo qabashadeedii, ilaa suuliga ay nala tagaan, niman shicibaa nala shaqaynaya. Haddaba xaafadda waxaanu leenahay intaa iyo in ka badan baa taalla. Xaafadda waxaan leenahay intaa iyo in ka badan baa taalla. Sidii aynu awal gacmaha isu haysana baynu isu haysanaynaa. Ciyaalkeena waxay ku baabi'een waa waxaa suuliga laga soo saarayo, waa waxaa meel xun la gelinayo, waa waxaan meel wanaagsan la gelinayo. Awal dhagaxaabay gelin jireen, iminka waxaabay keeneen inay suuligii xaafadda geliyaan. Suulida cidina eegi mayso. Waxaan leeyahay nimanka mukhaadaraadka, farsamo kasta oo ah keentaan, bilays, ciidanka bilaysku waxay keenayaan midtaa ka heer sarreysa. Intaasi ayaan kusoo koobaya, sidaa iyo howla.